Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa isku qabtay oo isku diidan in lagu dhawaaqo inay Soomaaliya gashay xaalad abaar ah ama macluul ah, taasi oo sida la sheegay ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday. Ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya ka shaqeeyana, sida lala wada socdo, waxay inta badan ay ku dhawaaqaan waxyaaba aan sal iyo raadtoona lahayn si ay caalamka dhaqaale uga soo qaataan magaca ummadda Soomaaliyeed, aanan lala soo gaadhsiinaynin waxyaabaha iyo dhaqaalaha ee loogu qaado magaca dadka Soomaaliyeed. Haddaba khilaafka ka jira arrintaasi barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Weerar askar lagu dilay oo ka dhacay duleedka Afgooye ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qayb ka. Ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo dagaal ee ka dhana ku qaaday kooxda TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigre, barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah hoobiyaal xalay lagu garaacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli dowladdu ay ka foorartaba amniga magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaya. Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad daawadayaal barnaamijkeena kaga boganaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana furasa oo la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa isku khilaafsan in lagu dhawaaqay in Soomaaliya ay gashay xaalad macluula sabab la xidhiirta abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Sida aan xogta ku helayno, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Qaramada Midoobey ay ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya inay ogolaato in lagu dhawaaqay inay Soomaaliya ka jirto macluul, balse taasi waxaa diidan madaxda dowladda federaalka oo sheegay in xaaladda abaarta aysan xeerkaasi weli gaadhin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada kula kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimo iyo gargaarka degdega ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ergeyga la wadaagay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimo ee ka dhashay saameynta abaaraha ka jira dalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid a gobolada Geeska Afrika, taasi oo u baahan in si wadajir ah la isooga kaashado heerka dowlad iyo sidoo kale heer caalami. Sida ay warbaahinteenu xog gaar ah ay ku heshay arrimahan looga hadlay kulankaasi iyo sababta uu u yimid Muqdisho ergeyga u qaabilsan arrimaha ee gurmadka degdega ah Qaramada Midoobay, in dowladda laga dhaadhiciyo inay aqbasho in lagu dhawaaqo inay Soomaaliya macluul ka jirto. Dowladda ayaa ku adkeysanaysa inaysan dalka macluul ka jirin, balse ay jirto abaar darani. Macluusha ay rabtaan inay Qaramada Midoobey ku dhawaaqaan waa marka ay gaadho heerka ugu sarreysa oo ay dadku si saf mareen ah oo toban toban qof ay u dhiman hayaan, taasi oo aan weli ka dhicin gudaha dalka Soomaaliya xilligan, inkastoo ay jiraan dad ay abaartaasi saamaysay oo ay ku geeriyooday. Iyadoon ognahay in qorshaha hay-adaha caalamiga uu yahay mid macluul in loogu dhawaaqo ay ku doonhayaan in dhaqaale ay ku helaan. Inta badan hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya waxay ka dhigtaan in ay dhaqaalo ay ku urursadaan magaca dadka Soomaaliyeed, iyada oo maalin kasta dhegaha dadka Soomaaliyeed iyo idaacadaha laga sii daayey in Qaramada Midoobay ay ugu deeqday malaayiin doolar dadka Soomaaliyeed, haddana aan la arag dad Soomaaliyeed oo wax loogu qabtay malaayiintaasi la sheego, taasi oo ka dhigan ee ganacsi laga shaqaysanhayo magaca bulshada Soomaaliyeed. Waana midda hadda ay doonhayaan in dalka Soomaaliya la sheego inay macluul darani ay ka jirto si ay danahooda dhaqaale ama dunida inteeda kale ay dhaqaale uga raadsadaan. Haddaba ee madaxda Soomaalidu ayaa looga baahan yahay in ay iyagu la yimaadaan qorsho dadkaada dibudejin loogu samaynhayo webiyaashaas mara Soomaaliya, kalluunka badda ku jira iyo kheyraadka dalka Soomaaliya cigaagan sidii kor loogu soo dallici lahaa bulshadana looga faa'iideyn lahaa. Balse laakiin xukuumadda iyo dowladdu waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin iyaga laftooda sidii loo maamuli lahaa karaatoonta mucaawinada ee ka timaada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee caalamka. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaa, iyo haddii ay ogolaato iyo in ay sidaasi ku adkaysato dowladda Soomaaliya. Haatanna dhinacaas iyo Afgooye, wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya uu ka dhacay duleedka magaalada Afgooye oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanada Warmaxane ee gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo saldhig ku lahaa deegaankaasi iyo dagaalyahanno ka tirsan kuwa weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay dagaalkaasi, waxayna sheegteen inay guul ay ka gaadheen, waxaana shaacisay inay ku dishay ugu yaraan lix askari, ee tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kale ay ku soo qabsadeen mooto nooca fok loo yaqaano oo ay lahaayeen ciidamada dowladda ee halkaasi ee ku sugan. Dhankooda, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka ay uga yimid kooxda Al-Shabaab, ayna sidoo kale khasaare culus ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka weerarka soo qaatay. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi marka laga tago sheegashada labada dhinac. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka bilaabay deegaanadaasi. Afgooye iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro iyo dagaallo culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxahaasi dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, wixii kusoo biira dagaalkaasina barnaamijyadeena dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa haddii Ilahay idmo. Haatanna waxaan dib ugu laabanaynaa dhankaasiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay wabiyaal saaka lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba. Wabiyaashan oo gaaraya ilaa iyo saddex madfac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay xaafado ka tirsan degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaafiicda qaarkood ay ku hoobteen guryo ay degganaayeen dad shacab ah oo uu khasaare ka soo gaadhay weerarkaasi loo adeegsaday hobiyaasha. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in hobiyaashu ay ku dhaceen xaafadda Case ee Itaaliya ee degmada Xamarweyne oo ay ku dhinteen saddex qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen sagaal kale. Xildhibaan Cali Geney oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in guriga uu deganaa wiilkiisa uu ku dhacay mid ka mid a hoobiyaashaasi, wuxuuna xaqiijiyey in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay hoobiyahaasi. Carruurta uu dhalay wiilkaygu ayuu hoobiyahaasi ku dhacay. Wiilkayga carruurtiisa uu dhalay oo saddex ka mid a oo qof oo laba ay yaryar yihiin ayaa ku dhintay, qof weyn oo isaguna da-ah ayaa sidoo kale halkaasi ku dhintay, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaadhay afar qof oo kale, ayuu yidhi xildhibaan hore Cali Geney oo la hadlay warbaahinta kana hadlaya hoobiyaashaasi. Haddaba magaalada Muqdisho in hoobiyaal maalin kasta lagu soo garaacayo, ee sidoo kalena dadkii lagu eedeeyey inay hoobiyaasha ay magaalada Muqdisho ka gadaan soona ridaan in hay-adihii ammaanka madax looga dhigo, maxay uga dhigan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase qorshe uga yaala qolyo lagu eedeynhayo inay kuwa wax soo tuurayaba ay yihiin hal meel ay maamul ka yihiin ama ay madax ka yihiin? Sidee wax looga qaban karaa? Waa su-aasha kor hoganaysa dowladda uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, wuxuu kusoo biiraa umuurtaasi iyo hoobiyaashaasi lagu soo garaacaya magaalada Muqdishona barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Tanna dhankaasiyo dalka Itoobiya, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa maanta weerar ku qaaday gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, waxayna bartilmaameedkeedu ahaayeen ciidamada Tigreega, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidanka Tigreega. Inkastoo wakaaladda wararka Reuters oo waraysigaasi uu siiyey ayna suurtogeli inay si madax bannaan u xaqiijiso warbixinta ay soo tabisay. Getachew Reda, afhayeenka ciidanka Tigreega, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in labada ciidan ay subaxnimadii hore ee saaka ay weerar ballaaran afar jiho kaga soo qaadeen deegaanka Abayo ee waqooyiga galbeedka gobolka Tigree. Afhayeenka dowladda Itoobiya oo isaguna hadlay oo u hadlay militariga ayaa isaguna arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay oo iska fogeeyey wararka sheegaya in ciidamadaasi ay weerar qaadeen. Dowladda Itoobiya ayaa Arbacadii bayaan ay soo saartay ku eedeysay ciidamada Tigreega inay weeraro dhowr jiha ay ku qaadeen ciidamada dowladda. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu jebiyey xabad joojintii. Colaadda ka taagan Itoobiya ayaa gobolka ka dhigtay mid xasilooni darra ah, waddanka labaad ee dadka ugu badan Afrika oo waddanka ugu miisaanka culus dhinaca diblomaasiyadda martigeliyeyna Midowda Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa horey ugu booriyey xukuumadda Itoobiya Iyo kooxda TPLF inay wadahadal ay isugu yimaadaan, miiska wadahadalkana wax lagu dhammeeyo. Haddaba daawadayaal, dagaalkaasi dib uga laba qarxay gobolka Tigree iyo kooxda TPLF oo mar iyadu ka arrimin jirtay dalkaasi Itoobiya, dhibaato xooggan iyo musiibooyin xoogganna ka geystay qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, siiba geyiga ay degaan dadka Soomaalida, oo ay dhibaato aan ilaa iyo hadda laga soo kabanhaynin ay ka geysteen xilligay maamuli jireen, balse laakiin aad mooddo in uu ku dambeeyey dhibaatadii ay u geysanayeen bulshada Soomaaliyeed. Haddaba wixii kusoo biira dagaalkaasi dib uga laba qarxay ee kooxda TPLF iyo dalka Itoobiya, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaale. Intaa barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aan ku kulmaynana, waxaan iga tegaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadina.